Safarkaygii shaqo ee aan France ka lahayn, runtii waxaa safar shaqo aada aan ugu guuleysanay. Xasan Sheekh waxaad moodaa markuu arkay Somaliland inay cidda doonto la xidhiiri karto, cidda doonto la tashan karto, xor ay tahay, de waa kan wareegaya Carab iyo meel walba. MOU-ga aynu saxeexnay iminka waxaa public ah saddex item. Marka MOU-gu wuxuu yahay heshiis isfahan. MOU agreementku way kala gedsan yihiin. MOU waxa weeyaan aynu wada hadallo, waxa weeyaan 100-ka sannadood soo socda waxaynaan ka warwarin oo aynaan regret garayn ayaynu samaynaynaa. Marka iskuma xidhnayn safarkii Madaxweyne Biixi uu tagay Jabuuti iyo MOU, waayo MOU muddo badan baanu ka soo shaqaynaynay. Innaguna extremekan baan joognaa, aqoonsi baan doonaynaa, idinkuna unity bay doonaynaa ayaa doonaysaa. Waxaynu kaga faa'iidayno nu ka helayno inaan Soomaaliya la sii kulanno runtii ma jirto.
Dr Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, oo safar shaqo ku jooga dalka Faransiiska, ayaa waxa uu ka waramay safarka shaqo ee uu ku jooga dalkaasi, heshiiskiisa afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyo sidoo kale wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, halka sidoo kalena uu ka hadlay dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, waxa uu isdultaagay safarka shaqo ee uu ku jooga dalka Faransiiska, waxyaabaha uga qabsoomay iyo sidoo kale cidda uu la kulmay.
Safarkaygii shaqo ee aan France ka lahayn runtii waxaa safar shaqo aada aan ugu guuleysanay. Meel wal oo aan tagnay, hadday tahay Senate-ka oon khudbad weyn ka jeediyey oon ku sharaxay qadiyadda Somaliland, hadday tahay wasaaradda arrimaha dibadda, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, xildhibaano aan la kulmay, aada iyo aad bay runtii u wanaagsanayd in halkan maanta imaado. Waxaad moodaana in ay tahay wakti habboon inaan halkan imaado. Aad ba guul weyn baanu kasoo qaadnay runtii, aniga iyo safiirkeenna Cabdiraxmaan oo runtii shaqo badan sameeyey oo waxaan sii diyaariyey, waanu ku guuleysanay guul aada iyo aad u fara badan.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo wax laga weydiiyey heshiiskiisa afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa sharaxaad dheer oo faahfaahsan ka bixiyey.
MOU-ga aynu saxeexnay iminka waxaa public ah saddex item. Number one, haddii ay Itoobiyana aqoonsan weydo right away marka ugu horeysaba, annaguna siin mayno base, siin mayno naval base, siin mayno. Waxaa kaloo ku jira in ugu yaraan 10% ay u soo weeciso baacmisharkii iyo wixii ay Jabuuti marin jirtay. Waxaan filaynaa inuu noqon doono 30% haddii la yidhaahdo. Shaqooyin badan buu abuuri doonaa, xiriirkeenna iyo aada usii wanaajin doonaa. Marka MOU-gu wuxuu yahay heshiis isfahan. MOU agreementku way kala gedsan yihiin. MOU waxa weeyaan aynu wada hadallo. Marka anigu waxaanu haysanaa the Somaliland file aynu haysanaa oo odhanaya waxa Somaliland ay doonayso ay ugu saxiixayso Ethiopia agreementka. Waxa weeyaan 100-ka sannadood soo socda waxaynaan ka warwarin oo aynaan regret garayn ayaynu samaynaynaa. Madaxweynuhu waa kii magacaabay guddi farsamo. Waxaa ka dambayn doonaa guddidii kale siyaasadeed baa ka dambayn doonaa. Marka wixii ku qorna MOU-gu waxay noqon doontaa wax meel laga dhaqaaqo, laakiin Waxyaaba badan oo isbedelaya ayaa ku jiri doona, hadday noqoto waktiga, hadday noqoto siday lacagta Etoobiya iskaga bixinayso, hadday noqoto distanceka aanu siin doono. Marka waxa weeyaan wax aada iyo aada aan dowladda Somaliland danteeda ay ka fikirayso iyo danta ummaddeeda madaxweynaha nagu hogaaminayay. Marka mid baan rabaa inaan meesha ka saaro oo ay ummaddu fahamto. Waxaa jiray shirkii Jabuuti ay isku yimaadeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ka Soomaaliya iyo ka Jabuuti. Dadku waxay fahamsan yihiin oo ay moodayaan shirkaasi in markii laysku fahmi waayay inaan markaa usoo duulnay Addis Ababa. May ahayn. 4 bilood anigoo wasiirka arrimaha dibadda ayaan ka shaqaynayay MOU-dan maanta suurto gashay. Marka iskuma xidhnayn safarkii Madaxweyne Biixi uu tagay Jabuuti iyo MOU, waayo MOU muddo badan baanu kasoo shaqaynaynay. Marka maaha uun reaction ka dhashay shirkii Jabuuti sida ay dadku dad badan aaminsan yihiin.
Wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland, Dr Kayd, waxa uu ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale waxa uga qorshaa xukuumadda Somaliland.
Marka ugu horeysa, Soomaaliya dalka la yidhaahdo waxaan isku dayaynay inaanu yeelano xidhiir walaaltinimo, aanu dhahdo, "Okay, inaguna extremekan baan joognaa, aqoonsi baan doonaynaa, idinkuna unity bay doonaynaa ayaa doonaysaa." Marka inta 13-kii sane ee ugu dambeysay wax walaynu ku heshiinaaba may suurtagelin oo garbageka ku ridayeen. Marka wadahadalladii hore u dhammaaday mar haddaan la qiimeyn oon la honor garayn, waxaynu kaga faa'iidayno nu ka helayno inaan Soomaaliya la sii kulanno runtii ma jirto. Marka waxaynu nahay dad isku tashaday baynu nahay. Waxaynu nahay dad 33 sano dalkoodii dib u dhisay. Waxaynu nahay dad aaminsan inay wax qabsan karaan. Waxaynu nahay dad laga dilay intaasoo boqoloo kun oo Hargeysa lagu laaliyey. Waxaynu noqonay qaxooti. Noloshii ay Soomaaliya ina badday daraaddeed, waxaynu isku daynay markaa inaynu si walaalnimoa isugu nimaadno, aynu nahno, "War dhegaysta, annaga xidhiidhka iyo Jabuuti naga dhexeeya eega, laba dal oo Soomaaliyeed ayaynu nahay, na aqoonsada oo xidhiidhkaa mid lamidi hay naga dhexeeyo, laba dad oo walaala ah aynu noqono, sida xidhiidhkaan lele Jabuuti, sida xidhiidhkaan lele Etoobiya." Xasan Sheekh waxaad moodaa markuu arkay Somaliland inay cidda doonto la xidhiiri karto, cidda doonto la tashan karto, xor ay tahay, de waa kan wareegaya Carab iyo meel walba. Jawaabta la siiyaa waxay ahayd sovereigntyga Soomaaliya ayaa la yeelanaya. Markaa sovereigntyga Soomaaliya kuma jirto ka Somaliland, waayo isagaa u baahan dalkiisa inuu nabad ka dhaliyo, isagaa u baahan dalkiisa inuu ka ilaaliyo Al-Shabaab iyo waxan. Waxaad moodaa imika markuu adduunyada la hadlaya wuxuu ku yidhaahdaa heshiiska Soomaaliya, Somaliland iyo Etoobiya wuxuu iga jeedinayaa la dagaalankii Al-Shabaab. Waa propaganda khalad ah. Isaga ayaa abuuraya in sii kordho mushkiladda ka haysata Al-Shabaab, waayo maalin walba masaajid buu tagaa, wuxuu promote garayaa jihadism wax la idhaahdo. Wuxuu idhahdaa, "Aynu la dagaalano Somaliland iyo Etoobiya." Isagaa ayaa dalkiisa Iyo meel walba keenaya xasiloon daraan. Al-Shabaab isagaa ka mas-uula waxaan oo dhan. Somaliland waxay kartay in ay ka celiso dalkeeda Al-Shabaab iyo extremistka, islamistka waxa la yidhaahdo. Waxaa keenay taa ummadda reer Somaliland oo ugu jirta dagaal ay kaga hortagayaan had iyo jeer oo ilaalinayaan dalkooda. Intaasoo kunoo qof ay naga dhintay, intaasoo sannadood ayaynu dalkeena dib u dhisanay, oo wixii ayna gaadhsiiyeen Soomaaliya aynu dib uga soo kabanaynay. Marka ma jirto waxaan la idhaahdo sheekadan Xasan Sheekhu la cararayo, meel walba la marayo. Sovereigntyga kiisa ha ilaaliyo, dalkiisa ha xukumo. Dalkiisa hadduu maanta ATMIS hadday ka baxda maanta u collapse garaynaya. Isagu waanu ku mashquulaa dalkiisa oo aanu ku mashquulin Somaliland. Somaliland way socotay, waana soconaysaa. Waxaa la yaala wax hor joogsan karana ma jirto. Ummaddeeda ayaa doonaysa inay noqdaan dad xor ah, iska daafacaya wax walba ilaa iyo wax waloo dhacaba. Somaliland waa diyaar inay ka hortagto.
Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa sheegay in ay qabsadeen looyaro caalami ah oo Somaliland ka caawiya sidii ay aqoonsi buuxda u heli lahayd.
Maxkamadda adduunka looyaro international qabsanay, waanu bilownay. Maxkamadda adduunka oo keliya maaha, maxkamada kaloo jira waxaa jira African iyo qaar kale. Waxaynu hire garayn looyaro expertise badan u leh legal caseka Somaliland oo gacanta ku haya oo dhameeyay legal caseka Somaliland. Legal caseka Somaliland wuxuu yahay ka ugu muhiimsan ee ugu adag, ka adag ka Kosovo ka adag. Legal caseka Somaliland waa very very strong. Mid baa la rabaa inaad ogaataan: legal case keliya waxa ma tarayo, waa inaynu yeelanaa political case. Markaa heshiiskan imika aynu la yeelanay Ethiopia wuxuu dhammaynayaa heshiiskii ahaa legal case iyo political case, labadii isu keenaya. Marka halkaasay guush ka dhalanaysaa.
Wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland waxa uu ka hadlay dimuqraadiyadda iyo arrimaha doorashooyinka iyo xeerkii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland saxeexay ee markaasi uu dhaqangeliyey ee ku saabsanaa doorashooyinka dalka kusoo foolle. Gebagabadiina, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, waxa uu fariin u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dimuqraadiyadda iyo wax walba waynu wadnaa. Waad aragtay maalintii dhaweedii madaxweynuhu saxeexay heshiiskii in electionka. Taas waxay ku tusaa inaynu nahay dad moogta bislaaday, unlike Muqdisho iyo waxankaasa. Waxaynu u nahay example the Horn of Africa, Geeska Afrika. Maanta haddaad ugu siraa codee, haddaan ishaada la sawirin ma codayn kartid. Markaa dalkeenu wuu wanaagsan yahay. Maanta waynu wanaagsanay, berritana waynu kasii wanaagsanaan doonaa. Maanta waynu wanaagsanay, berritana waynu kasii wanaagsanaan doonaa. Waxaan wasiirka arrimaha dibadda ahaan waxaan goobaabinayaa waa qof waloo Somalilander oo wax qori karaa, in wax dhigi karaa in social media, waa inuu dalkiisa u halgamaa oo u dagaalamaa. Marka aad bay u mahadsan yihiin intii ka qayb gashay. Waxaan laakiin idinku goobaabinaya inaad sii laba jibaartaan, saddex jibaartaan. Tan waxaynu haysataan wax wanaagsan oo laga hadlo, subject aada wanaagsan oo laga hadlo haysataan.